Waxaan rabaa inaan kula wadaago madaxweynaha Puntland oo si cad u weeraray runtana u sheegay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay shirka PDRC ayaa si cad u sheegay runtana u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu waddanka ka wado qalqal siyaasadeed iyo weliba burburin bulsho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in madaxweynaha uu waddanka ka wado inuu kala dhantaalo bulshada Soomaaliyeed. Inta aan kula wadaagin hadalka madaxweyne Deni, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like garaysid si muuqaalka uu meel dheer noogu gaaro. Mahadsanid. Bal waxaad ila daawataa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu yahay munaafuq ka been sheegay maamulka dalka Soomaaliyeedna uu ka wado qalqal, burburin iyo weliba inuu wado kala geynta shacabka Soomaaliyeed. Aynu daawano hadalka madaxweynaha.
Haddana beryahan waxaaba u dheer in qayb bulshada ka mida qaybta kale ay soomaalinimada ka saarayso. Waa khatar kaloo soo korodhay in mas-uul dowladeed uu dad Soomaaliya soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aan wax tallaabo ah laga qaadin. Waa arrimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in lays kor loo sheego. Waxaan ku waafaqsanahay walwalka dad badan ay ka qabaan jihada Soomaaliya u socotay Geeska Afrika. Waa jiha khatar ah oo keeni karta meel aan laga soo kaban karin. Waa jiha abuuri karta kala qaybsanaan bulsho Ilaahay uu siiyey wax kasta oo bini aadan ku midoobo, hadday tahay luqad, hadday tahay diin, hadday tahay isir, wax walba oo bini aadan ku wada ayaan ku midoownin. Haddana waxaa muuqanaysa 30 sano bulshadaas inaan isu keenin la'nahay oo ay kala qoqoban tahay oo ay kala fog tahay. Haddana beryahan waxaaba u dheer in qayb bulshada ka mida qaybta kale ay soomaalinimada ka saarayso. Waa khatar kaloo soo korodhay in mas-uul dowladeed uu dad Soomaaliya soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aan wax tallaabo ah laga qaadin. Waa arrimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in lays kor loo sheego. Aad iyo aad ayaan uga walwalsanahay waddada Soomaaliya hadda lagu wado oo haddana ay ka shaqaynayaan dad siyaasad iyo aqoon sheeganaya. Waxyaabaha hadda siyaasadaha dabcan xarfad iyo xifaaltan way leedahay, laakiin meelo aan lagu talax tegin baa jira oo aan la taaban. Haddii meel kasta aad la geshid, hadda ogow waxaa ka shaqaynaysa siyaasad maahane, waa burbur bulsho, waana khatar. Mararka qaarkood shirarka lagu dhaliilayo bulsho ama degaan markaad daawatid waa garanaysaa mid abaabulan inuu yahay oo layska odhan, oo dad odayaaloo waaweyn, dad mas-uuliyiinoo dowladda u shaqeeya ay odhanayaan. Waxaa muuqanaysa arrintaas inay tahay arrin abaabulan oo aana cayaar isaga imaanay, dad siyaasiyiina iyo hoggaana ay ka timid, waana khatar soo korodhay.
Waa tahay. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka mid ahaa xilligii doorashada Soomaaliya uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka ugu waaweyn sida weyn uga ololeynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo ka hor ay ahayd nin uu adeer u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah agaasimaha gegidda diyaaradaha ee Aadan Cadde inuu si khaasa u weeraray qabaa'il ka mid ah qabaa'ilada Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, isagoo ku sheegay inay yihiin weelo, taasoo ilaa hadda madaxweynaha uusan farna ka dhaqaajin arrintaas oo uusan wax ficil ah ka samayn. Taasi marka waxay caddeyn u tahay hadalka uu ku sheegayo madaxweyne Deni. Muuqaalkeena halkaas aan kusoo afmeerinaa. Haddii ay tahay markii kuu horeysay, nagu soo biir markaas si markaasi aad u heshid wararka iyo weliba xogaha aynu halkan kusoo gudbin.